Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu cajiibahaa caawa kulamadii la ciyaaray. Kulamadan diradda saari doonana waa dabaaldegii Pep Guardiola iyo weliba guushii kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana oo sii dheereystay hogaanka, islamarkaana 7 dhibcood oo nadiifa haatan ka sara maraysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulan kamida kuwa ugu cajiibsan islamarkaana isha lagu hayn doono ciyaarta unbelievable-ka ee Classicana waxaanu u sugi doonaa si aan caadi ahayn ama kheyro caadiya markaasi ee koobka. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ayaa saddex dhibcood oo muhiim ahayd iyadoo guusheeda gurigeeda ku gaartay, guul iyadoo horyaalka u saamaxaysa in tallaab tallaab ay markaa ugu sii socdaan, isla markaana usii cararayaan dhanka horyaalka. Weliba sanadkan ay rabaan inay ku guuleystaan. Ma awoodi doonaan mise ma sahlanaan doonto? Barcelona hadda 7 dhibcood oo nadiifa ayay ka sara marayaan. Habeen dambe ayayna ciyaari doontaan naadiga malaki Real Madrid, taasoo la qiimeyn doono iyaduna haddii hore u socon doonto iyo haddii kale, taasoo waqtiga noo go-aamin doona. Markaasi ciyaartan Barcelona sidee bay ku adkaatay, qaabka ay ahayd iyo weliba saxiixa xiliyaareedka oo keenay saddexdii dhibcood ee xiliyaareedka. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba markaa City ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saaro. Waxaanu sameynay XX, islamarkaana maanta qeyb kale oo XX ayaa baxday. Waxaanu ku baahinay channelkeena kale XX Cabdulqaadir Qeyska. Haddaad daawatay waa ka, haddii kale waxaan rajeynayna halkaa tegi doonto aad daawan doontaan. Markaasi aada ud mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Waxaa iyadu markaasi kusoo gashay iyadoo isbedel ku sameyneysa qaar kamid a xidigaheeda. Ma sahlana in macalinka uu isagu la kulmo cadaadis xoogan kadib markii markaa guushii kulankii hore ay gaareen kadib ay qayliyeen xidigo dhowra sida Ferran Torres, sida xidiga Fati, sida xidiga Hector Fort iyo weliba xidigo kale oo lamid a. Isla markaana ad arkayseen in Hansi Flick uu isagu soo baxay, isla markaana yidhi: "Inaad garoonka gudihiisu aada kusoo bandhigtaan cadadiinu ayaan anigu ku fadilayaa bedelkeeda intii aad ciyaar la guuleystay aada banaanka ka qaylin lahaydeen." Waxay ku tusinaysaa tani cadaadiskii weliba sida uga carooday marka la eego ninkii Hansi Flick ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa markaasi ay kusoo gashay markaa iyadoo sidaas ay tahay isbedel xidigiisa. Dhaawaca Lewandowski wuxuu siiyey Ferran Torres isagu line up in la siiyo, isla markaana waxaa sidoo kale chance la siiyey Ansu Fati markii ugu horeysa ama markii labaad ay noqonayso xilciyaareedka. Markaasi waxaad aragteen Lamine Yamal oo isaguna markaasi ciyaarayay, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeey la bedelay. Sidoo kale Frenkie de Jong ayaa lagu soo bilaabin, isla markaana Pedri iyo weliba markaasi Gavi ayaa la siiyey. Ma garan karayo macalinka anigu markaasi haddii uusan haysan Pedri waxa ay noqon lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi ani maanta waxaan ku dhihi karayaa xidiga ugu muhiimsan Barcelona waa Pedri markaasi, laa Lamine Yamal walaa xitaa xidig kale. Waan ogahay doorkoodu Lamine iyo Raphinha shaqo qurux badan bay qabanayaan, laakiin jihaaska iyo systemka dhan ee qadka dhexe kala wada waa wiilka diamondka cajiibka ee Pedri. Hubaal haddii uusan Barcelona joogi lahayn ama mustawahan uusan soo bandhigi lahayn, mar hore ayay Barcelona markaasi horyaalka iska dhiibi lahayd, isla markaana macsalaameyn lahayd. Nadiga kubadda cagta Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyay waxaad aragtay sidoo kale Hector Fort iyo Inigo Martinez iyo Araujo ayaa la siiyey, taasoo kutusinaysa Cubarsi in lana siiyey, mar dambena la bedelay ninkii Martinez ahaa. Szczesnyna waa lasoo xulay, weliba waxaa soo laabtay ninkii Stegen ahaa. Macalinkana waxaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi: "Ninka 100% ayaa anigu markaasi ii ciyaaray." Waan ogahay inuu soo laabtay ninkii Stegen ahaa. Dabcan waa muhiim Barcelona inta ka dhima xilciyaareedka inay siiso chance wiilka lagu magacaabo Szczesny, isla markaana aan loo soo dhaweynin ilaa xilciyaareedka dambe laga gaaray ama kulamada la go-aamiyey. Xitaa marka la eego ninkii Ter Stegen ahaa, marka la eego keliya, waayo ninkan mustawo wanaagsan buu ku jiraa, waa cajiib, badbaadinta uu kaga fiican yahay. Waa sax lugtu inuu ku ciyaari karo Stegen, laakiin badbaadinada kulamadan oo kale aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan kulanka Inter, kulanka Real Madrid iyo weliba kulamada kale haddii awoodo Barcelona inay wareeg inay u gudubto finalka Champions League. Markaasi markaanu eegno daqiiqadihii ugu horreeyay, Barcelona waxay iyagu markaasi awoodeen in ritmiga iyo qaab ciyaareedka ay ku bilaabeen in sare ay u wadaan, islamarkaana heerka ugu sarreeya iyagu ay gaarsiiyaan. Tusaale, bandhigoodu daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa iyagu uu sii wanaagsanaanay ilaa ay gaareen 15-kii daqiiqa ugu horreeyay, markaasoo ay gaareen heerkii ugu fiicnaa. Kooxdu waxay samaysay fursado dhowra, waxay awoodeen ciyaarta inay markaa gooshooda ay ku ciyaareen inay gaarsiiyaan, laakiin mushkilad bay la kulmeen. Hal xidig ayaa wuxuu uga hortagay sida xidigaha dunida joogo o dhan dhammaantood oo goosha la istaajiyey, waana golayaha kooxda kubadda cagta Mallorca, ninka la yidhaahdo Roman, kaasoo markaas isagu ahaa mid xaadir ah daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Markaasi nasiib daro marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona waxay samaysay fursado waaliya, heer aad arki kartaan xG ga qeybtii hore haddaanu ka sheekeeno ama expected goalskooda waxa loo yaqaano fursadaha.
1.94 bay ahayd, waa hal dhibic, waa laba wax u dhow. Markaa qeybtii hore keliya baan ka hadlaya. Barcelona qeybtii hore waxay shuuday 24 shuud. Markaa xataa markaasi rubuc ma sameynin kooxda kubadda cagta Mallorca, 0.0.0 bay ahaayeen. 22 keliya kubadda bay haysteen, taasoo kubadda goosha markay soo bug soo siiyaan in laga qaaday keliya, intaas baad dhihi kartaa. Markaasi saddex big chance oo xaqiiqi bay heleen marka laga tago waxaasoo fursadaha. Markaa dabcan waxaa jirtay Ferran Torres oo fursad isagu helay laga badbaadiyey, Olmo oo fursad markaas helay isaguna markaasi laga badbaadiyey, Fati oo isagu dhowr fursad isagu ku qabaystay, Araujo oo goosha oo banaan isagu dhalin karaysa markaana banaanka marsiiyey. Cajiib bay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona, kama shakin kartid. Taas oo aad arki karaysa ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey in kooxda mushkilad ay markaa la kulantay oo ahayd luminta fursadaha. Markaa waxay mid fursad cajiib ahayd, xidiga cajiibka ee Olmo ayaa wuxuu ahaa, waxaad arkaysaa kubad afka hore halkan markaasi alaabtii uu ku baasay ninkii ahaa Lamine Yamal, laakiin waxaa saaxir ahaa Lamin, ninka la yidhaahdo Dani Olmo, dhaqaaqiisa kubad la-aan siduu u soconaya, siduu kubadda boos u qaadanaya baan ka hadlaya, iyo aragtida cajiibka ee Lamin marka uu isagu udhigay. Anigu aad baa ula cajabay kubaddaasi baaska uu siiyey, waa uu siiyey, isla markaana way soo noqotay, waa markaasi golaya ayaa badbaadiyey. Goolka uu isagu dhaliyey ninkii markaasi Dani Olmo wax weyn ayuu ahaa, technique iyo jirkiis sida u xukumay isla markaan u wareejiyey cajiib ahayd. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona isku day bay samaysay, isla markaana unbelievable bay ahayd, waxayna awooday inay dagaalanto oo weliba daqiiqadaha ugu dambeeya ay juhdi ku bixiso heerka ugu sarre iyagu inay gaaraan. Barcelona marka koowaad waxa waa fursado badan ha lumiyaano, laakiin gool bay ku badiyeen. Waa muhiim markaas inay guuleystaan, jadwal kala horeynta way sii hogaaminayaan. Sidoo kale markaad fiirisid wiilka cajiibka Olmo, isaguna door weyn ayuu ka qaadanayaa. Cadaadiska ugu weyn hadda kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid ayaa wajahaysa kulanka habeen dambe, kulankaasoo la arki doono hadday diyaar u tahay Real Madrid meel dheer inay gaarto iyo haddii kale. Markaasi waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona. Markaasi hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona, bandhiga cajiibka saaxirka iyo shaqadaasi quruxda badan aad qabateen. Markaasi City markana haddii aan ku horeyno kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Aston Villa, wuxuu ahaa kulan final sida kelmadu macnaa u leedahay. Maxaan ula jeedaa final? Yacni saddex dhibcood oo ka qiimo badan lix dhibcood markaasi. Yacni si kale haddaan u idhaahdo, waa kulan top four-ka jadwalkiisa saameyn toosa ku yeelanaya, bal kaalinta saddexaad ilaa kaalinta toddobaad afar naadi ayuu markaasi saameyn ku yeelanaya kulankan. Haddii la garaaco City, waxau noqon lahaa mid weji kale yeelan lahaa, maadaama City sidoo kale ay badisan hadda wax weyn ayuu isagu ka bedelay jadwalka kala horeynta. Nadiga kubadda cagta Aston Villa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid aada u dhibaateyneysa kooxda kubadda cagta Man City marka la eego kubadda ay soo bandhigayeen, sida ay u dagaalamayeen, gaar ahaan xilciyaareedka marka la eego. Laakiin Citydan waxaad moodaa tartiib tartiib inay isu bedelayso. Citydan waxaad arkaysaa xilciyaareedka dambe inay leeyihiin: "Anagu diyaar baan noqon doonaa, waan soo laabanaynaa, hanoo malaynina sidii hore aanu ahayn, laakiin sanadkan xatman waan soo noqonaynaa, waan soo noqonaynaa." Weliba waqtiga iyagu markaa badiyeen iyo weliba goolka ay dhaliyeen waxay kutusinaysaa in sanadkan ay iyagu u diyaar garoobayaan, ama inta ka hartay xilciyaareedka ay u diyaar garoobayaan xilciyaareedka dambe siday usoo noqon lahaayeenna hadda ay ka shaqeynayaan. Nadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyo gurigooda Etihad Stadium ku marti sooreen, isla markaana ciyaar cajiib ay ahayd. Bilowgii hore ciyaartan waxay ku bilaabatay ciyaar dardar lahayd, isla markaana ciyaar aad moodo in laga bilaabay 60-ka markaa ama 70-ka, yacni daqiiqada ugu horeysaba waa la diiday markaa midna inay ka fakarto ciyaarta ama ka cabsato ama ciyaarta bas ay gasho. Bilowgii daqiiqadii ugu horey waxaad aragteen Aston Villa baa isku dayeysa, kooxda City baa isku dayeysa, midba midda kale gooshooda ay booqanaysaa. Heer daqiiqadihii ugu horreeyay aad aragteen dhowr fursadood iyagoo la daawaday gooshooda soo taabtay, isla markaana cajiibka kooxda kubadda cagta ee City shan gool ayuu isagu ka dhaliyey intii uu ka hortagay. Waxaa jira keliya shan gool Son oo kaga horreeyay, Martial oo shan gool ka dhaliyay, sideed gool oo Vardy iyo weliba Mohamed Salah oo ah kan ugu badan ee garoonka Etihad Stadium gurigooda taga gool uga soo dhaliya, isla markaana sagaal gool buu kusoo dhaliyay. Rashford shanta gool wuxuu ku dhaliyay garoonka Etihad Stadium, afar ka midana maaliyadda Manchester United ayuu isagu watay. Goolkana waxau noqonaya isagoo xidhan maaliyadda kooxda kubadda cagta ee markaa Aston Villa. Man City 22 gool oo gurigooda looga dhaliyay Premier League marka la eego xilciyaareedkan, markaasi waa tii ugu badnayd marka la eego ee gurigooda looga dhaliyo tireyntaa la eg. 24 gool waxaa looga dhaliyay gurigooda sanadkii 2003 2004, isla markaana City waxay kutusinaysaa sanadkan inaysan caafimaad qabin sida kelmadu macnaa u leedahay.